Ninkii loodhan jiray matala Dalxa radia allahu canhu, beerta imanka wax ka sii joogjoogaane Madiine agteeda lagu booqdo xaramka Nebiga sal allahu alayh wasalam, markay aayaadkani soo degayeen, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, ayaa wuxuu yihi rasuulka Ilaahayow sala allahu alayh wasalam, aniga beertaydaasaa iga taalla, waan sii mataana Ilahay dartii, aqradtuha lilahi caza wajal, dachaa xaysu araaka Allah, meeshaa doontid rasuulka Ilahi sal allahu alayh wasalam. Rasuulku wuxuu ku yihi, waxaan arkayaa aqraabadaada iyo ehelkaaga inaad mataana maaragtay siiso. Ilaahay wuxuu soo dejiyey Qur'aan waa sahayda dadka u socda weeye. Halka qolo kalena Ilaahay yidhi, walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun, hadday wax bixinayaan waxa weeye iyagoo karaahiyeysanaya bay bixinayaan. Maanta miyaanad arag kuwan hay-adaha sheeg sheegtay le waxbaanu maanixiinna waxbaanu bixinaynaa, suuli yar buu meel bana ka dhisayaayo mataana maarata waxa weeye hal jooga maasuu isku soo sawiraya, wuu leeyay donated, qoladaasaa maalgelisay. Qofka muuminkaana noloshiisa o dhan buu diinta gelinaya, markaase wax waliba la fududaanaya. Nebigu sal alla alay wasalam dad buu tarbiyadeeyey, maaha $100 igu sawir iyo mataana maarata waxa weeye in yaroo afurood midh saambuso qofaad siinaysa igu sawir. Mid baaba yidhi, adeer, haddaa wax ku ceeboobaysaan maa hilibgeel ku ceeboodaan, maxaa saambuso lagaga sawiri? Ma garat waxba adeer, Ilaahay amaahsa un midh saambusa maxaa lagaga sawiri adeer? Umuna Caaisha radi allahu canha markay qof wax siiso ee ku idhaahdo jazaaka allahu khayran, waxay odhan jirtay baa leey jazaaka allahu khayran, labadaa isu tuur ama wixii aan baxsaday khasnadda ha igu dhaco. Waa nin hadaf leh. Qoladana halkaasay ahayd. Marka salaada loo kaco, qolo sahay aakhiro doonaysa iyo qolo halkan ku soo hadhaysa unbuu Qur-aanku la tilmaamaya. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun yankhaniquuna bilbukaa. Qaar baa meesha laga qaadayaa oohin mataana maaragtay la dhimanaya.